Allaha u naxariistay waa Mustaqiim Siciid Maxamed iyo Caasha Siciid Maxamed. Waa laba gabdhood oo walaalo ah oo tan iyo shala galab ay reerkooda ay raadinayeen. Saaka ayaa meydkooda la helay kadib markii ay ku dhaceen meel tog ah oo ay galeen biyo ka dhashay roob mahiigaan ah oo ka da'ay magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Tan iyo shalay galab, xalay ilaa iyo saaka ayaa la raadinayay, balse reerka ayaa mar qura helay meydka gabdhahan, kuwaas oo laga soo bixiyey toggii ay ku dhaceen. Sida laga arki karo sawirada gabdhahan walaalaha ah, waxay ahaayeen kuwo aad u da'yar, waxaana wada dhalay hal aabbo. Waxaa soo badanaya dadka shacabka ah ee ku geeriyoonaya daadadka ka dhasha biyaha roobka oo si xawli ah uga da'aya gobollada dalka. Shalay sidaan oo kale laba gabdhood ayaa ku geeriyooday degmada Ceelwaaq kadib markii ay qaadeen daadad ka dhashay roob mahiigaan ah oo ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay degmadaas.
Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.